Guuldaradii naga dhacday bahashan maxaa meesha Goosha Cadde, Goosha Cadde ya.
Gooja Cadde.
Tana waa guuldaradii labaad inuu dhacda. Waa humiliationkii labaad naga dhaca. Xasan Sheekh is very smart, laanu inagan la ciyaar garanay. Wuxuu yidhi: "Anaa meesha nabad ka dhanayo, labadu anaa xukumay, dhulkayga yihiin, anaa isku keenaya, maxaabiista u soo kala daynaya." Markaa wuxuu ku tusay inuu heer dhegeyso, wuxuu ku tusay inuu meesha labadeena uu dalkii xukumi juu sheeganayay inuu nahay, waana u hurud gashay. Markaasaa weliba haddana khajila ceebta inagu dhacday uu dareeskiis u geliyey.
Taasi miyaa, taasi qawaaniinta dunida kasoo horjeedaa de oo waxa
War adduun
waxay ahayd.
Kule waxaan ku yidhi, wuxuu sheeganayay inuu xukumo oo Somaliland uu xukumo ayuu caddaatay. Dowladuna way kula socotay. Eeg, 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 dowladdu way kula socotay, Cira wuu kula socday. De war wata dhegeysa, sii deena marka ciradaas waxay jiraan kuu sheegaya si hada sida wey.
Waa kuu sii daynaya laakiin.
Dee maya, waxaan kuu sheegayaa ninkan iskamuu iman baan ku idhi. Xuduudda sheeganaysaad haysatahay, xuduudaadii baa la haystaa oo maamul laga sameeyey.
Nabad baynaan ku heli kareen.
Oo ma nabad waxa lagu helaa? War waxaa lagu helaa markaad strong tahay, you will be respected. Og baa lagu keenay, haddana waxaa loo socdaa in Ceergaba la qabsadee, ma nabad baad haysataa? Adaadu ixtiraam waxaan kuu sheegaya, aniga maanta waxay ka qaylsiinaya meeshan maanta taaganahay, weligeed maalin maalin naga xunti ma jirto iyo si dadkeenu aan u dareensanayn oon adigana xitaa u dareensanayn. Horta ixtiraam nina qofna afka wax kugu qori maayo, adoo iska fadhiya. Ilaahay baa ku yidhi subxaana watacaala, diinteena ogolaysaba, ashhadu an laa ilaaha, ashhadu Maxamed rasuul keliya laguma galo jannada, tacab baa loo galaa. Dee inuu tacab inaga muuqdo, innaga tacab inaga muuqdaa. International institution waan ka maqannahay. Laga bilaabo dowladdii Muuse ilaa tan maanta way ka maqanay, iyaguna meel kasta way geliyaan. Imanka maanta oo dambaysa bale waxaa loo fasaxay qolada Khaatumo yeela SSC inaad Somali Stabilization Fundkii la siiyo oo lala macaamilaya. Xaq baana dee u leeyihiin. Mar haddii inaguba markaan Soomaaliya aan ka goosanay, inagoo layna ictiraafso, laynalama macaamili jirin. Hadday iyaguna meeshay tageen nabad ka keeneen iyo deganaasho, dee waxa weeye xaq bay u leeyihin la siiyo. Adiga ku xidheen inay tahay iska dhicin oon agtaada maamul kale ka hirgelin oo stable ina waad sheeganaysaa.